Dunida aynu maanta joogno, makhluuqaadka aynala weyn oo inoo muuqda, sida daraaddeed makhluuqa xuquuqdiisunbaa laga warramaa. Gaalana hogaamisa, muslimkiina gaaluu daba socdaa. Dabeetana gaaladu waxay u sheegtaa unbuu isna kaga daba dhawaaqa. Waxaad maqlaysaa markaad meelahan soo maqashaan xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, xuquuqda dhallinyarada, xuquuqda kan, xuquuqda dhirta, xuquuqda xayawaanka, xuquuqul insaanka. Soo waxa ma maqashaan? Imisaad intaa maqasha iyadoo xuquuqul insaan iyo xuquuq dumar iyo xuquuqulmaxaabiis iyo xuquuq kada laga warramayo? Intaad maqashay iyadoo Ilaahay xaqiisa laga warramayo? Ilaaha kownkaba leh, kuwani waa makhluuqaadkiisii, Ilaahay xaqiisa iyadoo laga warramayo intaad maqashay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa koowaad uu ka warramaya waxa weeyaan inuu dadka baro xaqa Ilaahay ku leeyahay, siday Rabbigood ula dhaqmayaan. Saa daraaddeed buu saxaabigii markuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya, nabigu wuxuu ku yidhi: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay waa inay keliga caabudaan, aanay cidna ugu shiriik yeelin. Ka warran haddii cidii wax ku siiso oo cidda wax ku siisay mooye inaad cid kale u mahadnaqdo, siday kuula egtay? Hadduu qofkani wax ku siiyo, adna aad mid kale u mahadnaqdo. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa ku arsaaqa, dunidan aad ku nooshay isagaa iskale, cid kaloo la lehi ma jirto. Waxa yaalloo dhan ee bini aadamku kala sheeg sheeganayo Ilaahay baa iska wada leh. Ilaaha nimcadaasoo dhan ku siiyey. Karoonihii maxaa laynaga iibin jiray? Oxygenka. Iminka ma cid baa oxygenka iibisa? Iska neefsataa ama iska cabtaa. Ilaah waxaasoo nimca ayna siiyey, cibaadadu ila waa mahadnaqe. Ka warran haddaynu keyrkii u mahadnaqno? Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay xaqu addoomaha ku leeyahay waa inay isaguna caabudaan, waanay cid kale ugu shariig yeelin. Hadday taa la yimaadaanna, waxa uu ku abaalmarinayaa waxa weeyaan in Rabbi subxaana wa tacaala iyagana uu janneeyo, u naxariisto. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu dhallinyarada ihtimaamka u siinaya waxaa ku tusinaya, waxaa soo raacay nin dhallinyaro ah oo markaa 10 jir, dhowr iyo 10 jir hadduu u bato gaadhaya, waa ilmaadeer yihiin, waa Cabdillaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka. Xadiidkaa taqaaniine, wiilow, waxaan ku barayaa erayo. Muxuu nebigu baray ninkaa dhallinyarada ah? Cabdillaahi ibnu Cumar waynu sheegnay wixii uu baray, kanna muxuu baray? Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaaka. Xadiidkaa wada garanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ilaali, wuxuu kaa mamnuucay ka dheerow, wuxuu ku faray la kaalay, Ilaahayna markaa wuu ku ilaalinaya. In tansuru llaha yansurkum. Haddaad Ilaahay macaasidaadu badato, aada caasiyayso, maalinta shiddadu ku haysa Ilaahay kuu naxariisan maayo. Fircoon wuu kibray markii uu yidhi aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iilna, maxaa loogu jawaabay? Alaana waqad casayt ayaa la yidhi. Ma hadday ku keentay baa la leeyahy imika miyaad? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaad caafimaad qabto aada u mahadnaqdo, wakhtigaad badhaadhaysantahay aada u mahadnaqdo, wakhtigaad wanaagsan tahay, yacrifka fi shidda. Soo xadiidka kumay jirin? Icraf illaaha, Ilaahay garo markaad barwaaqada ku jirto, Ilaahayna wuxuu ku garan doonaa. Codkaaga markaa samada waa laga garanaya, ile hore wuu u iman jiray. Adigoo wanaag iyo khayr ka shaqaynaya ayuu hore u iman jiray, marka waa lagu naxariisanaya. Ibnu Cabaas nabigu calayhi salaatu wasalaamna saasuu kula taliyay.